Hoboboro libax bay soo wadataa. Haddaad hoboboro aragtid, libax baad arki doontaa weeye oo meesha jooga. Marka haddaad Daacish aragtid, duulaan shisheeyaa ku xiga oo ay horseed iyo gogoldhig u tahay. Kow, ummadda diintaa laga fasaadinaya. Dagaalkan in si deg deg ah looga shaqeeyo, intii suuragala in la dedejiyo ololahan oo nimankaa lagu soo afjaro. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Bari degan, magaalada Boosaaso iyo degmooyinka raacsan, ee dadkan waxa ay yihiin iyo say u dhaqmayaan iyo diin intay u jiraan indhahooday ku arkeen. Marka sidaa darteed uma baahna inaan u sharxo, idhaahdo war waxaani diin ma aha ama diin ma wadaan, oo dadku iyagaaba iiga xog ogaalsan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wassalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kulankan maanta waxaan kaga hadli doonaa dagaalada muddo bil iyo dheeraada ka socday gobolka Bari, buuraleyda Calmiskeed loo bixiyey, oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish. Mawduucan saddex qodob un baan kusoo koobi doonaa. Qodobka koowaad, waxaan rabay inaan fikrad ka bixiyo Daacish maxay tahay, si maxay tahay ujeedooyinkeedu, sidee bay u dhaqantaa, meesha ay gasho xaalkeedu see noqdaa. Waxaan kaloo ka warramayaa sida ugu habboon oo loola dhaqmi karo ama loola falgeli karo. Qodobka u dambeeyana wuxuu noqonayaa baaq ee ciidamada ku socda iyo hoggaankooda ama saraakiishooda. Dhinaca diinta inaan ka eego mawduucan iyo dadkani waxa ay diin ahaan yihiin, laba arrimood baa iiga filan. Mid ka midihii waxa weeye culimada Soomaaliyeed ururada iyo kooxaha noocan ah ilaa iyo intii ay Soomaaliya yimaadeen si aad u faahfaahsan oo u xeel dheer ayay uga hadleen oo u sharxeen shubhooyinka iyo afkaarta ay wadaan inay diinta Islaamka khilaafsan tahay, taasoo keentay in culimo badan oo Soomaaliyeed oo reer Puntland raggii ugu waaweynaa culimada ay ka mid yihiin lagu laayay. Marka arrinta labaad oo iga kaafinaysa waxa weeye bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Bari degan, magaalada Boosaaso iyo degmooyinka raacsan, dadkan waxa ay yihiin iyo say u dhaqmayaan iyo diin intay u jiraan indhahooday ku arkeen. Marka sidaa darteed uma baahna inaan u sharxo, idhaahdo war waxaani diin ma aha ama diin ma wadaan, oo dadku iyagaaba iiga xog ogaalsan. Marka waxaan doonayaa inaan mawduucyo kale ka warramo oo aan ku soo bandhigayo waxaani maxay yihiin iyo maxaa joogitaankooda dalka ka dhalanaya iyo sidee uga habboon aan ula dhaqanaa iyo talooyinka kale. Waa midda koowaade, waxaan u baahannahay mustawaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaynu u aragno kooxdan Daacish inay khatar istiraatiijiya ku tahay ummaddeenna iyo dalkeenna oo dhan, jiritaankiisa iyo midnimadiisa iyo madax bannaanidiisaba inay khatar ku tahay, ay khatar ku tahay diintooda iyo noloshooda, ay khatar ku tahay dadnimadooda iyo isku kalsoonidooda. Waxaan u baahannahay in dadkeennu ay wada fahmaan waxaani in ay yihiin aalad awoodo kale ay u adeegsadaan inay ku kharribaan oo ku burburiyaan oo ku daciifiyaan dalalka ay doonayaan inay farageliyaan ama ay qabsadaan. Sida ay arrintaa gogoldhigga ugu sameeyaanna waxa weeye, Soomaalidu waxay dhihi jirtay hoboboro libax bay soo wadataa. Haddaad hoboboro aragtid, libax baad arki doontaa weeye oo meesha jooga. Marka haddaad Daacish aragtid, duulaan shisheeyaa ku xiga oo ay horseed iyo gogoldhig u tahay. Kow, ummadda diintaa laga fasaadinaya. Labo, dadnimadoodaa la dilayaa, midnimadoodaa la baabi'inayaa, nidaamka iyo dowladnimada ayaa laga burburinayaa oo fawdaa laga dhigayaa dhulkii iyo dadkii. Dalka iyo dadkaas sumcaddiisa ayaa la baabi'inayaa ilaa heer dalka iyo dadka oo dhan lagu shaabadeeyo, argagixiso la gaarsiiyo, si ay u abuuraan xaalad bulshada meesha degan ugu abuuraan quus iyo isdhiibid iyo inaanay wax iska caabina samayn karin haddii xataa lagu kaadshayo, taasoo gogoldhig u noqonaysa ciddii soo dirsatay meeshaan si dhib yar inay ku qabsato ama u farageliso. Arrintaas.
Sida heerkaa dadka loo gaarsiinaya marka tillaabooyin bay qaadaan. Tillaabooyinka ay qaadaan waxa weeye, waddankaas ay joogaan waxay ka qortaan maleeshiyooyin. Waxay kaloo dunida ka keenaan dad maafiya ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, oo dadku islaamnimo iyo diin baa laga yaaba inay ka fekerayaan, hadday doonaan aan muslin ahayn ama qaar badan aanay muslimba ahayn. Dadkaas oo shaqooyinka aadka u xun oo qaabka daran ay ku fushadaan. Maxay samaynayaan? Xasuuq bay samaynayaan isdaba joog ah oo ay meelo badan dad badan ku gumaadayaan. Waxay samaynayaan dil fool xun oo dadka niyad jabinaya. Gowraca aad aragteen baa ka mid ah oo aadka ay dadka ugu bajiyaan si dadka loo cabsi geliyo oo loo quusiyo oo inay nimankaa ka hor tagaan oo dhan dadku uga quustaan. Waxay ku darayaan dicaayad xoog leh oo ah nimankaa inay khatar yihiin, inay niman bahalla yihiin, inay ku cunayaan, inay ku gowracayaan, inay saa kaa yeelayaan, taas oo keenaysa dadku inay meesha ka qaxaan oo dalka ka guuraan si ay gumaadkaas uga fakadaan. Waxay samaynayaan markay dagaal noqoto ama la dirira la yidhahdo inay ka baqaan oo ka cararaan. Waxay kale oo dadkani samaynayaan, bulshada way musallifinayaan, xoolahay ka boobayaan, dadkii faqiir baa laga dhigaya si ay maalkaa ay boobeen ugu isticmaalaan maalgelinta maleeshiyooyinka iyo maafiyada calooshood u shaqaystayaasha ah oo ay dunida daafaheeda ka keeneen. Waa laga yaabaa reer Boosaaso inay aad u og yihiin ganacsatada in aad loo boobi jiray oo qofku lacagaan sanadkiiba soo gelin haddii la doono keen la odhanayay, haddii uu diidana meesha xer la odhanayo, hadduu diidana meesha laga gubayo ama isaga la dilayo. Waxaasoo dhan dadku waa og yihiin. Xoolaha la idinka qaadayo waa xoolihii maleeshiyooyinka iyo maafiyada dibadda looga keenayay oo dalka lagu soo gelin lahaa oo lagu maalgelin lahaa, kuwa Soomaaliyeedna lagu qoran lahaa. Arrintaas marka ay tillaabooyinkaa qaadaan oo dadkii ay u diyaariyaan sidii la doonay in laga yeeli karo, waxaa markaas waa xaaladii faragelinta shisheeye oo quwado shisheeye inay yimaadaan oo la yidhaahdo waxaanu la diriraynaa argagixisada. Adiguna ma diidi kartid oo waa lagaa adkaado, waa lagu burburiyey dowladdaadii, dadkaagii, dhaqaalahaagii, amnigaagii, meel walba waa lagaa qarribay. Dadka diintii baa lagala diriray, dadnimadii baa lagala diriray. Dadku ciddii raranaysa iyo ciddii addoonsanaysaba diyaar bay isaga tahay. Marka qolo kaloo inay ku rarata rabta oo dowlado ah baa imanaysa oo ku odhanaysa argagixisadaan la diriraya, war soo dhowaado iga cesha. Marka ninkii ku qabsan lahaa waa lagu ogolaysiiyey. Taariikhda dadka la socday, markii ugu horreysay Ciraaq baa laga sameeyey kooxdan, Suuriya waxay ka howlgaleen, Afghanistan, Turkigay falal badan ka fuliyeen, waxay ka fuliyeen Masar, waxay ka fuliyeen Libiya, waxay ka fuliyeen Mali, waxay ka fuliyeen Soomaaliya, waxay ka fuliyeen Yemen. Meelo badan bay ka howlgaleen oo caalamul islaami ka mid ah. Waxaas oo dhan hoboboro libaax bay wadataa weeye, faragelin shisheeye iyo dalkii in la burburiyo dhaqaalihiisa iyo dowladnimadiisa iyo umadnimadiisa ayay ka shaqaynayaan. Markii marka lagu qabsado awoodo kaa xoog badan yimaadaanna sidii la doono ayaa lagaa yeelaya. Qodobka labaad oo aan rabay inaan xuso wuxuu ahaa waxaan see ula macaamilaynaa. Horta dagaalada lala galo way dheeraadaan inta badan ilaa ujeeddadii laga lahaa laga gaarayo. Waxaa dalalka qaarkood la xaqiijiyey in diyaarado loogu dejiyo hubka oo dowladihii ku lahaa waa la diriraynaa laftoodu ay hubka u dejiyaan. Marka inta ujeeddadii lagaa lahaa aad oggolaanaysid ama laguu bislaynayo inaanay horta dagaalkoodu dhammaan baa dhici karta. Innagu marka maanta maxaan u baahannahay? Dagaalkan in si deg deg ah looga shaqeeyo intii suuragala, in la dedejiyo ololahan oo nimankaa lagu soo afjaro. Waxyaabaha ina ku caawinaya in si deg dega loo soo afjaro waxaa ka mid ah, horta waa mide, dadkani ma aha dad afkaar iyo mabaadii faafinaya oo shacabka qancinaya oo dad taageersan oo qalbi u taageersan haysta ma aha. Waad aragteenoo dadka diin uma sheegaan oo diin baan idinku dhaqaynaa ma yidhaahdaan, oo dowlad midda idiin dhisan ka fiican baan idiin dhisaynaa ma yidhaahdaan, oo noloshiinaan wanaajinaynaa ma dhahaan, oo dulmi idan haystaan idinka qaadaynaa ma dhahaan.
Bal iyagaa dadka dulminaya oo boobaya, waa loo jeedaa. Waa koox dagaalkeedu uu dana gaara iyo mashaariic loo dirsada yahay oo maslaxad u dagaalamaysa. Marka markay maalka ay soo doonteen waayaan ama ay naftooda khatar inay ku jirta dareemaan, way kala carari doonaan. Waxaa kaloo ka mid a dadkani hoggaan diineed ama siyaasadeed ama military oo sumcad iyo soo jiidasho iyo kalsooni lagu qabo oo isu haynayana ma laho, oo haddii dharbaaxooyin xoogla ku dhacaan saamayn deg dega bay ku yeelanaysaa. Midda kale, waa dad khaliida oo dalal kala duwan laga soo ijaartay ama laga qortay oo aan wax isku xiro oo badan lahayn oo aan mooryaannimadaas ahayn, kalsoonida u dhaxaysaa ay yar tahay. Sidaa darteed ghaaliban waa islaayaan oo waxay isku tuhmaan inay kanbaa ijaajuusay iyo kanaa idhabar jabiyey. Aad bay isu xasuuqaan. Taariikhda laga hayo meelaha ay ka howlgaleen, xataa ururo dhan bay baabi'inayaan oo ciidankooda ka mida. Waxaa kale oo ka mida dagaalka lagula jiro ciidan gurmada oo u imanaya dee ma jiro. Ninka dhaawacma si loo daweeyo meel lagu daweeyana waa inay waayaan bay u badanta. Midda kale, awoodda lagu waajahay iyo awooddooda faraq aad u weyn baa u dhexeeya, oo ciidamada Puntland oo meeshan ka dagaalgelaya iyo waxaani marka la eega xagga tirada iyo qalabka la haysto aad bay u kala sarreeyaan. Waxaa kaloo ka mida shacabkii iyo dunidiiba inay dowladda ku taageerayso shaqadan ay waddo. Si marka arrintaas in dhaqsa loo soo afjara ah, markaa le dhaqsaha loo soo afjara inta lagu qamaamo in dadka ay khatar galaan uma jeedo, laakiin in dagaalkani aanu joogsan ilaa la cirib tiraya weeye, intii la dedejin karana la dedejiyo. Kow, waxaan u baahannahay meelaha nimankaas gurmad dad ah uu uga iman karo oo bad iyo berribaa in laga xiro baynu u baahannahay, si aanu ugu iman gurmad ciidana iyo mid dhaqaale toonna. Arrinta labaadna waxa weeye meelaha dakhliga uu ka soo galo in laga jaro oo dadkii baadda ay ka qaadayeen laga shaqeeyo. Qodobka dambaan ku sharxayaaye in dadku magaalooyinka lagu baadayo ay ammaan ku helaan oo ay yur dhigi karaan oo lacagta u diidi karaan. Marka arrintaas maalka ay dadka ka qaadayaanna waa in la joojiyo. Sida lagu joojin karaana waa in xoog badan, oo waa qodobka saddexaade, hubka ugu fiican oo dadka noocaana lagula diriro waa hubka amniga iyo sirdoonka wey waxa lagula diriro. Hadday noqon lahayd gudahooda in sir laga helo, hadday noqon lahayd dariiqa wax u marayaan, duruqda wax u marayaan, meelaha ay maalgelinta ka helayaan iyo waxa la midka ah in xog laga helo, waa waxyaabaha ugu badan oo lagula diriiri karo, iyadoo lala kaashanayo bulshada maxalliga ah, lala kaashanayo Soomaalida iyo dowladaha kale oo waxaanoo ka faa'iideyn karaba xagga amniga in lagula diriro, magaalooyinka ay ka shaqaysanayaan oo maalka ka helayaan ama wax ka iibsanayaan in lagula diriro. Marka amniyan haddii loogu guulaysto, sirtoodana in la helo, sirta ciidankana laga xafita iyaga, meelaha gurmadka iyo dhaqaaluhu uga imaanayana laga xiro, arrintaasi waxay soo dedejinaysaa in dhaqso looga guulaysto. Midda kale, waxaynu u baahannahay dadka Soomaaliyeed oo ku dhex jira oo aan mabda ula socono hungurigu u geeyey in dadka ay la dhasheen la xiriiraan oo hunguriga meesha geeyee waxna la siiyo, nimankaa meesha ay ka soo baxaan oo meesha marka ay ku soo haraan cisaabooyinka ama maafiyada dibadda ka timid oo markaa ay dhulka ku dhex wareeraan baan u baahnaa. Kuwa marka waa in laga soo jiido, leanna ninkii lacagtu hore ka qaatana meeluu ka cuno ku cuna buu u baahan yahay. Midda labaadna inuu noolaado awalba ilaa hunguri buu u galay, in meesha marka nimankaasi gaar ah dadaal loo geliyo iyadoo lagu talagelayo in si qarsoodi ah loola xiriiri kara, waayo way laynayaan, way xasuuqayaan. Arrinta lixaadina waxa weeye waa in ciidanka la diriraya hadda laga bilaabo loo diyaariya ciidamo si khaasa, ciidamadii awal tababarnaa, ciidamo khaasa in loo diyaariyo oo si gaara loogu tababaray dagaalka dhuumaalaysiga ama gorilaha la yidhaahdo, dagaalka buuraha, dagaalka kaymaha iyo waadiyaasha, hab gaara loogu tababaray, rag ku tababara nimankan waxa ay isticmaalayaan inay fikrad ka haystaan, oo ka mid yihiin qaraxyadu, ay ka mid yihiin miinooyinku, ay ka mid yihiin sida naloo sheegay waxyaabo badan oo u baahan dad khibrad gaar ahaan tababar gaara u leh in la helana waynu u baahannahay. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso dagaalada. Qaybna waa muwaajaho, laba ciidan baa iska hor yimaada. Qaybna ciidan awood leh iyo ciidan yar oo aan muwaajaho geli karin baa ku diriro, oo waa dagaalka dhuumaalaysiga ama gorillaha loo yaqaan. Marka waxaynu u baahannahay ciidan dagaalka noocaasa u tababaran oo nimankan hadday isu yimaadaan oo awooddooda mideeyaanna awood xoog leh lagu weeraro oo la burburiyo. Hadday isqaybiyaan oo koox koox iska dhigaan dhuumaalaysi ku diriraysana, rag u tababaran oo dhuumaalaysiga la gala oo meeshay galaanba ka dabagala in loo diyaariyo weeye. Laakiin haddaad ciidamo geedi ah ka daba wadidoo laysu kaa qaybiyo, 10 10 iyo 5 5 iyo 20 20 la iska dhigo, waa lu go'aysa ama way kulu goynayaan ama dagaalkaa kugu dheeraanaya. Marka labada habba ciidan u dirira ayaynu u baahana. Arrinta toddobaad waxa weeye hub mutatawira ama sare oo khaas ah oo waxaa lagula dirira in la keeno. Hubka dowladaha saaxiibkaana waa laga heli karaa, suuqa madowna waa laga keeni karaa. Hub noocyo gaara oo u munaasiba dhulka noocaan oo laga dagaalamayo. Waxaynu u baahannahay ciidanka tayadiisa dagaal kor u soo qaadi kara oo aan hubka taqliidiga ah oo ama gaadiidka saaran ama ciidanku sito ka badan inaynu helabana waynu u baahannahay si degdeg loogu soo afjaro. Arrimahaan u baahannahay waxaa ka mid ah ciidanka moralkiisa in kor loo qaado oo la dhiirigeliyo. Waxaynu u baahannahay si gaar ah in baahiyahooda loo daboolo, qoysaskooda in si fiican loo racaayeeyo. Waxaan u baahannahay dhaawacooda si fiican in looga howlgalo. Taa waxay keenaysaa inay dhiiradaan oo ay adkaystaan. Waxaa ka mid ah in ummadda la mideeyo, safka daakhiliga ah la mideeyo oo ummaddii ay isku duubanto, bulshada in la abaabulo oo la kiciyo oo tacbi'a kaamil ah lagu sameeyo oo laga dhigo ummad cadow jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda iyo ummadnimadeeda khatar ku ah inay ka hortegaysa loo diyaariyo oo la dareensiiyo khatartan, oo dadka aan loo sheegin waa niman dhowr oo meesha shaah ku cabayo lasoo qaqabanayo ilaa aynu arkayno. Maxay dhaheen? Khayr wax kuma yeelee shar u tooghay. Dadka haddaad marka hore ku dagaalgelisid dhowr tuug baan meesha ka soo qaqabanaya oo hadhow wixii wax ka duwan yimaadaan waa la niyad jabaya. Marka dadku waa inay ku talagalaan dagaalku inuu dheeraan karo, khasaare badanna uu keeni karo. Marka waa in ummaddu isku duuban tahay oo aynu ka caafimaad qabno waxyaabaha dadka burburinayo, qabyaaladu ka mid tahay, reer reer la isu haysto, deegaan deegaan la isu haysto, siyaasad la isu haysto. Waxa waa inaan ka dallacno. Mushkiladani gobolka Barina ku gaar ma aha, Puntlandna ku gaar ma aha, maamulka iyo ragga joogana ku gaar ma aha. Waa qadiyad ummadda Soomaaliyeed dhanoo khusaysa. Halkaa haddii nimankaa lagu burburin waayo maanta, waa masiibo Soomaali sugaysa oo meeshaas u joogta oo u fadhida, oo hadday doonaanna soo badan doona oo kalsooni heli doona, oo u baahan in si dhaqsa ah looga takhalluso. Waxaynu u baahan nahay in saraakiisha ciidanka hogaaminaysa iyo siyaasiyiinta maamulaya oo ka sarreeya iyo mustawayaadka kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee dowladdii Soomaaliyeed oo ama maamul goboleedyo ama dowladda federaalka ahi, arrintan inaan laga dhigin arrimo siyaasadeed, saan u lahaa arrimo qabaa'il inaan laga dhiginoo qadiyad ummaddu ay wada leedahay. Balaayaduna kuwan keliya maahana, balaayooyinku way isdaba joogaan. Haddaynaan marka dalkeenna balaayooyinka ka sifayn, dadkeenna midayn, iskaashan, innagoo dhan baa la ina waayaya. Khuduuro badan baa dunida ka jirta, mar kale ayaan ka warrami doonaa. Waxaan doonayaa waagii jabhadihii hubaysnaayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre la diriri jiray baa ragkii ka qayb galay qaarkood ii sheekeeya. Waxaa jiri jira bay yidhahdeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waxaa la yidhahdaa kaarka gubis. Laba nin oo saraakiila ishaya, dabcan siyaasiyiintuna waa saas oo kale. Nin baa ciidanka hogaaminaya oo dagaal gelinaya, mid baa wuxuu diidayaa in la yidhaahde hebel baa guula dhaliyey oo uu magac helo. Marka ciidanka ayuu jabinayaa si aan hebel magac u helin. Siyaasiyiintuna sidaa waa yeelaan. Marka arrintaas waxaan u xusayaa inaan ka digo qadiyadan siyaasiyiinta Siciidani ku mucaaradka ah oo ama reer Puntland ah ama Soomaalida kaleo ay siyaasadda loolanka ay ka dhexeeyaan, kaarka gubis inaan mawduucan loo isticmaalin, Saraakiisha ciidanka hogaaminaysaana aanay iyaguna isaga takhallusin oo aanay kaarka gubistaas jabhadihii dadkooda ku baabi'in jireen aan la isticmaalin, ee qadiyad ummadeed in loo fakero baan ku dardaarmayaa. Waxaan qodobkaa kaga baxayaa dadka deegaanka degan oo bulshada Soomaaliyeed ah, khataro badan baa ku wajahan. Waxaynu u baahannahay dadkaas in noloshooda iyo ammaankooda la ilaaliyo, kaalmaha ay u baahan yihiinna la siiyo, dhulka ay ka barakaceen la tixgeliyo oo dad soo barakacay ahaan loola dhaqmo, la iska ilaaliyo dadka inay nimankaasi qafaashaan oo say doonaan ay ka yeelaan. Qodobka igu dambeeya oo dardaaranka ah, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan deegaanadan Puntlandba si gaar ah, arrintan waa khatar ummadeed saynu niriye, in la isu barbartaago dowladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo jaaliyaduhuba in ay taageero ka geystaan. Si gaara reer Puntland ay juhdi dheeraada iyo xil dheeraada isu saaraan si mushkiladaas dadka looga soo afjaro. Waa dardaaran. Siyaasiyiintana waan hormariya dardaarankooda. Ummad midaysan baa wax iska dhicisa, mustaqbalna yeelata. Arrinta kale ciidankay ku gaar tahay, waxaynu leenahay saraakiisha ciidanku ciidanka ammaankooda iyo noloshooda iyo ha ilaaliyeen, taxadar badan ha qabeen, talo iyo qorshe ha ku socdeen. Istustus iyo faan iyo kibir wax ma taro. Waxaan u baahannahay hiilka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay in la weydiisto. Waxyaabaha lagu helayo waxaa ka mid ah waxa inaad daacad ka too dar Alla ay kaa tahay, dhaqankaagu inuu diinta waafaqo, waxa aad ka shaqaynaysa wax sharciga waafaqsan ay noqdaan, nin Ilaahay ku xiran inaad tahay oo salaada iyo Qur-aanka iyo adkaarta iyo ducada aad ku dadaashid. Waxaa ka mid ah towbadda iyo istikfaarta inuu qofku aad u badiyo, sabir iyo adkaysi in nimanka lagula dagaalamo, ismidnimo iyo isku duubni inuu ciidanku leeyahay, kala dambayn iyo hoggaanka oo ciidanku uu maqla inuu leeyahay baanu ciidanka u dardaarmaynaa. Ciidan isku duuban oo isjecel oo isku kalsoon oo isku hilbadiriraya oo dhaawaca qaadaya oo isdifaacaya oo isu gurmanaya oo aan odhanayn qoladaasi waa qoladaas baynu u baahannahay. Amarka ciidanka iyo saraakiisha ku shaqaynaya hadduu nin walba suu doono yeelo waa la jabaya. Arrinta kale oo muhiimka ahi waxa weeye sirta ilaalinteeda. Macluumaadkaaga iyo xogtaadu hadday baxaan, nimanka lacag badan bay isticmaalayaan, nin walbay lacag siin karaan, sirtu hadday baxdo way iibsanayaan. Waxaan u baahannahay saraakiisha iyo ciidankuba dhalinyarada gabdhaha ku shukaansata ama social mediaha ku raadinaysa like iyo views uma baahna mawduucani. Waa mawduuc, waa la dhimanayaa, waa la dhaawacmayaa, waa la daalayaa, waa la rafaadayaa. Ninku waa inuu ajar ka helo waxaas, waana inuu guul ku gaaro, laakiin faan iyo digdig iyo isu soo bandhig haddii loo isticmaalo dhibaatay keenaysaa. Waxaynu ku dardaarmaynaa oo mar kale ku celinaynaa oon hadalkeena ku khatimaynaa, khatartani inta ay la eg tahay hadda maanta taagan iyo khataraha ay soo wadato iyo haddii nimankaa la afjari waayo waxa ka dhalan doona, waa in qorshaha lagu darsado. Sidii mushkiladda albaabkeeda loo soo xiri lahaana waa in aan maanta waxba laga hagran. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.